Soo celiso, waxaa ka baqaysaa inay qolada iska qaadato sida caadiga.
Wayba ii sheegeenba haa, gabadhaadoo maqan haddaa keentid.
Soo maaha? Haadhe ya wa lagaa qaatuu rabaa. Keligaa ma aadan dhalin. Adi wallaahi inaad riski qaado taqaanidaa la rabaa oo caloosha ay xiri kartid. Intaa xabsi geli lahayd, xabsi ha gelin. Keen ilmaha Jarmalka keen. Markii la keeno, haddii ilmahaas lala wareego oo la qaato oo asaga mas-uul ka yahay, mataqaana, madaxiisa lagu qaato oo ilmahaas gaalada ay wada dareersadaan, macaltan yarta inta ugu dirtid waxaa dhahdaa, "Haye, asaga le mas-uula ka noqdo, shaqayse, noloshaada kala wado." Wallahi way kusoo raadinayaan beri ayagaa markay weynaa kusoo raadinayaan, because nin weyn waa aqli malaha. Adi malaha dad lama dhalan miya? Asaga dad lama dhalan.
Naabadkiisa dhan asagay ku soo raacayaan, dhegayso. Teeda kale waxaa kaaga daran xagga
Maxay kusoo raaca dadka? Maxay kusoo raacayaan? Ma ilmaha yarka la dareersaday kusoo raacayaan faamilkiisa?
Dhegayso.
Madaxa
Dhegayso walaala, horta anigu labada dhinacba waa ka gubtay. Faamilkii xaggan ahaa, tii walaashay ahayd oo ilmaha ii haysay baa ninkii lala heshiisiiyey, kuwa kalaa iga daba shaqeeyey oo ninkiiba lala heshiisiiyey. Xaggaasay ayagana stress igaga fureen oo maalin walba ilmihii bay igu rikaateynaysaa, oo kelmad haddaan dhaho waxay leedahay ilmihii baan ka jarayaa, oo waxaan ku block bay saaraysaa, oo haddaan ku dhaho walaalo macaan waxaan doonayaa ilmahayg meelay seexdaan inaan arko layma tusaayo, oo stress kalena xaggan. Aniga labada dhibaalba, labada dhinacba waa ka gubtaa, abaayo.
Aniga hal midaa ku dhihi lahay: naftaadana ha ciqaabin, ilmahaasna xaqa ka gelin, oo hadeertaanba ma ogid waxay ku sugan yihiin, ma fahanta? Waayo naag ninkii oo kala tagtay la heshiisay oo mataqaana asaga u nacamleynaysa, waxay ku sugan yihiin ma ogid. Hadduu rabo wuxuu dhihi karaa ilmaha garaafo garaafo u yaal markii lasoo wadayo. You know that, ma ogtaa? Horta waxaa ku sheegaa, dad isla dhashay inaa dhex galo waa laga fiican yahay, laakiin hadduu la heshiiyo uu dhow yahay, wuxuu dhihi karaa ilmaha markii lasoo celinayo Jarmalka loo soo celinayo ayagoo daqdaqran daqdaqran ama meelaha garaafo garaafo ku leh soo dir intay soo jukayso. Markaasaa markii la keenaa toos ada xabsi af af ugu geli karaa ayagoo dhaawac dhaawac inta la keeno.
Anigu kamaba qariyaba. Anigu Jarmalka waxaan ku fiicanahay wax walba waa u sheegaa. Waxaa ku dhacay ilmahayga saasaa liigu rikaateeyaa, ilmahayga waxaasaa ku dhacay, ilmahayga waxaasaa ku dhacay. Anigu maba ka qariya, abaaye macaan, because of maxaa uga qarinayaa? Aniga markaan ka waayo dadkaygii, ma garanaysaa, inay ii naxariistaan, walla Jarmalkii baa maciin bada inay ii naxariistaan.
Hooyadaa ma nooshahay? Hooyadaa ma nooshahay?
Hooyaday way nooshahay.
Hooyadaa iyo gabadha ilmaha ku haysa ma isla joogaan?
Walaala, waxay amarba waxaa laga qaataa naagtan. Naagtanna ilmaha inay lacag ku qaadato maahana asxaan kale uma waxayso. Naag haddaan maanta isqabsano way nagu dhex jirtaa, nin haddaan maanta isqabsano way nagu dhex jirtaa, cadow bayba ii aragtaaba gabadhana dee. Walaala macaan, hadday ilmo isku soo beertay, ilma may dhalin, hadday ilmo isku soo beertay, xaasinimada xaggaas ka keenay.
Su'aalaa ku weydiina.
Kada in adeer.
Fiiri, fiiri, waxaas intaa iska dhaaftid, waxaas wax kaaga fiicana ku hayaan. Hooyadaa ma nooshahay? Weli xoog ma leedahay? Ilmaha ma hay kartaa?
Maanta dhan baan kala hadlayayba hooyadii.
Hooyadaa ma u geysatid? Na naagtan kula dhalata waa iska caadi. Fiiri, hooyadaa wax kaaga aamin badan ma lahan. Hooyadaa ma lacag afkii futada ka gelisid? Saa waxaa ku yidhi waxay rabto ku biishid oo ilmaha ku hayso.
Aniga hadda naagta batrooyadeydaba, ma garanaysaa, aan ka imi gabadhayda yar tahayd, maxkamadayda bishan leeyahay iyo maxkamadda kalaba. Marka bal meel ah ii tuuraan dadkan, markay meel ii tuuraan oo ma garanaysaa, gabadha looyarkayga wuxuu igu yidhi gabadhaada waa inaa waqti u heshaa maadaama ay aad xoogaa ku ilowday. Meel markay ii tuuraan, abaya, waa shaqaysan karaa gabadhayda, meel aan geeyo, meel walba aan maro. Laakiin ilmihiiba laylama hadal siinayo. Inaan soo kabtaba lama rabo, inaan waasho oo stress igu furmo oo aan aggressive noqdo oo aan xanaaqo unbay dadkan rabaan. Wax kale, abaya, igama rabaan, ma fahanti?
Mid kaleetana, option kalena waa kuu hayaa oo aa gaalada kala hormari kartid oo haddaa aqli leedahay. Ninkaasaa kaaga soo daba dhegdhegaya oo mataqaanaaye kugu dacdacweynaya meesha waraaqaha kaa gudbinaya maanta oo dhan. Intaad u tagtid naagta, mataqaanaaye, ilmaha iyo waxaa qaaqaabilsan, inta u tagtid waxaa dhahdaa, "Okay, waa ilmaha waa lasoo celinaya, ha doonto hana haya dheh, asaga ku wareejiya, asaga ha haya dheh." Intaa ilmaha la qaadanba mas-uuliyaddooda ma asa ku wareejis, bal meeshuu geeyo isagoo la dhaqmaa aragtid.
Dhegayso qalbi, dhegayso, sheekan ku hayaa. Aniga ilmahayga waan keenayaa, laakiin waa step by step noloshu, ma fahantay? Horta gabadhan yariista kiiskeeda aan ka dhammaado. Markaan gabadha yartaa kiiskeeda ka dhammaado ayaan kaa kalena geli karayaa, ma fahantay?
Laakiin maxkamadda kuu taala haddii hal mar lagu dhaho soo xaro ka hor waa lagu xiraa.
Dee soo xiro, looyaraan leeyahay, laba looyar baan leeyahay. Yacni anigu ciyaar ciyaar layskagama kay xirayo, dee qof caadi layskaga jiidanayana ma ihi.
Laakiin teeda ani ahaantayda haddaa fiiriyo kiisaskaaga uma malaynayo, yani qalad ha ii fahmin.
Ayadoo tan ilmahaas kaleeto meel waxooda la dhigin, uma malaynayo gabadha inay kugu soo wareejinayaan. I don't think so.
No, no. Ayagaaba ilaba gabadhayda kiiskeeda ayadoo aan meel la dhigin. Hadda bal dhegayso, ayagaaba igu yidhi haddii gabadhaada yarta aad naga soo ceshan weydo bay igu dhaheen. Dadkan waxba kaama qarinayaan. Haddii aad gabadhaada yarta aad naga soo ceshan weydo oo aad isku daydo kuwaa kale inaad keento, kuwaa kalena elaboorkaan kaaga qaadanaynaa, laakiin isku day saa gabadhaada usoo ceshan lahayd. Gabadhaada markaa soo ceshato dan kuwaa kale arrinkooda gal. Ma fahantay?
Dee walaal, arrinta hagaajiyo, haddaba inanta soo celi.
Haa, dee anigu waan wadaaba dee.
Aniga inanta in layga qaatay ma ogid hadda ka hor? In laygu dacweeyey inantoo layga qaatay oo aan kuri kama hadho, haddii kan waa isdilayaa, haddadii meel ila geyn weydaan. Waa kuwii 7 bilood bay haysteenoo waxay ka dhigeen jaamnoon, micnihii inay maskaxdayga yara khalkhaliyaan oon dagaalamay doonayeen oo lacagaha iga gogoosteen oo caafimaadka iga yara xidheen oo meel miyiya farda lagu dhaqay intay geeyeen bay odhan jireen, "Fardaha noo dhaq." Abiyuuste adigu.
Ka waran?
Marka wixii oo dhan waxaan kasoo baxay ka dabaash dhulkan isdhigay. Horta waa ina dhow wari aad si isku muddo ina oo idid wax kuma soo kordhinayso, inaha ka qarisin waxba kuma soo kordhinayso. Dhow wari baa dadka la iskugu mudaa, hadday ku cunayaan iyo hadday ku xaasidayaan iyo hadday waxba kula qabanaynba, taadu waa inay sarreyso. Dantaad leedahay dad ubadka ka naxaysid waa inay taadu sarreyso. Waa ku 7 bilood markay soo haysteen waxay yidhaheen guri soo raadso. Guriga gobolka dhan ee ugu ballaaran Jarmal baan deganaayo, meelaanan guri ka raadsan ma jirto. Masiibaanay daba socoto naagta i raaxay jirtay ee i caawin jirtay. Markaa noqo shikradda guriga soo jira xun jirta hasinina naagtu waa kalawe maskaxda ka qabtaa micnihiisaa noola sii noolaada yaga. Ana lacag bay igu qaadan jiray, 11,000 baa qofka lagu qaatay iyo ilmaha iyo hooyadii moogtay. Dee markii dambe baan isku fahmay, aan ku uri naayaa raxmed nin sheega ima raaxsan, keligii baa baxaya, inanta haya, anaa guriga soo raadsanaya. Waanay guri soo helay, guriga iminka aan deganahay anaa soo helay. Lacagta bay iga shubeen, waxay igu dhaheen 2 casho weynaad kuu gasho. 2 casho halkan anigu lacag mana shaqeeyo, hooyo umulaa baan ahaa. Lacag kalena meel iimay ool, 7 biloodna lacag ma qaadan. Ma maanaa isku gogla guriga?
Waa maya.
Haa, hadda aniga sidaadoo kale aan niciimay ahay hadda gabadha.
Meelaha dadka laga caawiyaan tegey. Anigu beriga dadaa yar boonta kusoo qolan dhahay yara furmaa. Waxaan ku yidhi waxaan doonaya inaa guriga layga caawiyo, lay goglo, lacag weligeyna ma haystaba. Naagahaasna way daba soo waxay laba casho dad guriga ku goglan weyda, ilmaha annagaa haysanayn, maxkamadaas ay sugaysaa. Ada magaaladaas waxaan uga guuri lahay, dowladdaas ay igu haysa dee aan deganahay leeleey qof walba ka guurni macoy micnee abaal bay gashteen. Waxay ii sameyn alaabta maaragtay layska qubo bay gurigoo dhan iigu gogleen.
Aye, soo gal he, waa kuu jeedaaye, soo gal. What the heck?
Alaabta
Dhagaysta, waxaa inii sheegayaa abaayayaalow. Hadda gabadhaad waa haysataa adi soo maaha?
Waan haysta, Soomaaliya ii joogtaa walaal, waa nin wadankii la joogaa. Inantaydu 2 sano iga maqato, wadankii baan geystay, way weynatay, qur-aan bay dhigata. Laakiin problemkan maanta waxaan uga hadlaynaa waxa weeye nimanka Jarmalku waaba xaasidiinba. Marka Jarmal kasoo baxay aniga maxkamadaaba igu furmayba.
Maya, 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 nimanka Jarmalka waa another level. Oh my days, ma ogi. I think nolosha Yurub weli mala qabsanaa u malaynaa. Maxaa waaye dumarkii ciyaalka iska daba dhiganayo? Waa la kala tegi jiray. Waraha meelahan aad joogno Yurubtaan kaleeta ma aragtay inaa la kala tago? Aa kan dariska weliba aroosaya 100 cunug u dhalaysaa, kii kaleeto ku furi jidkaasuu maraa, far kuuma soo qaadaya, hadal kuma dhahayo, waxba kuma dhihi karo, danihiisuu raacanaya. Haye.
Waa kuwan Ilaahay baa kaa reebi kara.
Wallaahi anigu saa u dagaaltamay.
Ag marteen Ilaahay baa kaa reebi kara. Ilma kii aad u dhashay hadalkiisa daa waaba kagu eysanba.
Big problem wallahi billahi tallahi. Big problem waaye. Maxaa la dhahay wasiiradda? Ilaahay walaashaa qalbigeeda ha kuu soo jeediyo. Ilaahay mid garab kaaga noqota ha kaaga dhigo oo fahanta xaaladda aa ku jirtid. Ilaahay mid kugu xaliimoodo kaagama dhigo. Walaa is so sad. Yacni calooshaadii bay haysaa, haddana saas inay u dhaqanto wax fiican ma aha. Ma fahamtay? Wax fiican ma
Ilaahay baa u jeeda, hadday dadka indhahooda dadkan oo dhan iska qarayaan, ay gadaasheeda intaa faji ka wada walaaqayaan, aniga waxba igama bedelayaan. Ilaahay baa ila jira. Adduunada dhan hadday geegan igu noqoto, iga soo wada horjeesato, Ilaahay baa ninacayno iga soo wada horjeesanayn. Ma fahantay? Iga soo horjeesanayn. Marka waan dagaalamaya.
Teeda kaleeta hal midaa kuu sheegayaa, hal midaa kuu sheegayaa. Geeman badan intaa dheedheeshid, mar walba geeman dheelki wixii ku soo galay wax kaleeto, lacag yaroo extra markay ku soo gashay walaashaa u dir walaal.
Biyahaysi.
Wallahi. Walaasha dharji, dharjiyaan kula dharji, dharji sasabo, iska sasabo, dharji. Haa, si kale ma jirto de.
Maya, maya, maxkamadda gabadhayda hadda markay meel iigu dhacdo, khasab waa shaqo tagayaa. Markaan shaqo tago dee waan siinayaa. Awalba anigoo umul ah bay dadkaan stress igu hayeenoo buuq igu hayeenoo lacag walba aan u diri jiray oo intaan haystaba aan u diri jiray, ma fahantay? Wallaahaya hadda gabadhayda sida laygaga qaatay, waxaa laigu yiri stabil noqo. Waan shoogay, dhakhtarkaan galay, waa ay ogeyd meeshaan ka soo baxay, soo ma ay ogeyn? Ma fahmaysaa? Dadkan qof hadduu doonayo inuu ku xumeeyo, fartaay suu kuu xumeeyo ma garan waaye, ama lacag sii ama waxa siin.
Adigu ilmahaaga hooyada
Qof ugu talagalay inuu ku xumeeyo suu rabuu kuu xumeynayaa, soo ma ogid?
Aasiyay, ilmahaaga hooyadaa u geyso. Anigu taasaan kugula talinaya.
Yaa.
Hooyada wax kuu dhaamo maanta jirkeedaad ka soo go'dayo waa beerka mulaaxda ayaydo, oo maanta hadday bini'aadan kastaa kaasoo horjeestaan, walaalaha kugu xumaadaan, iyadu waxay dareemaysaa waalidnimada.
Haa, waa waarid.
Si kastay kugu adag tahay adiga hooyo, hadday kugu adag tahay, hays odhan hooyo kastaa way adagtay Soomaaliya.
Dee Hooyaday gurigeeday ku nooshahay, soo maaha? Naagta gurigeeday ku nooshahay.
Haddaba waa ha warwari.
Haa, way isla joogaan miya?
Way isla joogaan, laakiin aniga waxaa laygu leeyahay ma isla joogno, meel kalean jiraa. Wad yacni dad ugu talagalay inay aniga waa dadkan waa laga amar sareeyaa. Laakiin dee walaal, Ilaahay baan ku reebay. Waa dad laga amar sareeyo oo wixii la dhaho sameeya samaynaya, maskaxdooda kuma socdaan.
Wallaahi Waxaan iska soo afjar baa ku waalanini, iska soo afjarna ninkan. Maxaa waaye? War ilmaha kusoo wareeji, ha korsado Jarmalka, asaga ku dhex korsado, wuxuu u samayn karaa arag.
Saasay tagaysaa baqaal, saasay tagaysaa, saasay tagaysaa hadda.
Inta Fiiri, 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 waxaa kuu sheega, weligaa eed iska ilaali. Inta ilmahaas yacni markii lasoo celiyo lagu dhihi lahay waditaanka aawada darteeda kaaga qaadanayna, intii lagu dhihi lahay caddaanka la sheekayso oo waxaa dhahdaa ninkaas oo ilmahayga liiga wada ma dhahayo. Haa, saacaddan wixii laga bilaabo mas-uuliyaddooda asaa ku wareejiyey. Right now tigid wuu goosan karaa, ilmihiis wuu soo wada karaa.
Absolutely, waa saas.
Ha soo wato ilmihiisa, hana korsado. Aniga maba haynaya, asaga ha haystaa leeda ilmihiisa. Bal wuxuu samayn kara mal waa Faarax matalalac. Wuxuu samayn kara ma lahan, wallahi wuxuu samayn kara ma jirto. Ma intaasna kartidaasna ma lahan, kartidaasna ma lahan, waxaas dhanna ma samayn karo. Ee halahaasna igogiisa waxa kugu diray yacni nimanka Soomaalida ma arki karaan naag Soomaaliya oo iska xarakoonaysa. Nin hadduu mar noloshaada soo galo aa kala tagtiin, dhaqan waxay leeyihiin ilaa ay dhulka ay kaa taagaan maana walaa inay kaa dabaareen. Laakiin naag adagun baa waxaas ka bixi karta, afka darbe laga geliyaa. Waxaa dhaqankii asaas naga noqday. Wallahi dhaqankii asaas naga noqday.
Dee anigu maba joojiyaba. Aniga haddana inaan anigu yacni wallaahi bilaahi waxaa yidhi Ilaahay baa qalbigayga ii xasiliyey maahane, xaaladda aan ku jiro naa kale hadday ku jiri lahayd mar hore dharka dhigan lahayd. Mar hore waalan lahayd, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, yacni dhan wari aan iskaga mudayba.
Yeah, I feel I can feel.
Wixii aan ka bixi karayo aan qaban karayana waan qabtaa, wixii aan qaban karina waxaan dhahaa dee Ilaahu adan ku dhaafay, dee anu awoodeyda ma lihi.
Yeah.
Yaa si ugu talagalay walaalo, waana ku daawadaa ninkan, uu kula socdaa dhaqdhaqaaqaaga.
Ha, wuu ku daawanayaa. Fiiri, ex dumaashi, of course inaadna daawanaysid waa ognahay.
Waa ogahay.
Horta maxaa la dhahay, xoogaa maskaxda lagaaga jiraaha u malaynayaa.
Bidaar buu leeyahay, cadceedaa kaga dhacdaa amba bereg.
Haa, waxaa samaynaysid wax macquula ma aha. Okay, ilmihii yaa rabtaa soo maaha, oo waraaqada iyo maxkamada iyo wixii baa gabadha usoo tuutuuraysaa oo cadaankii maantana soo juqjuqaynaysaa. Waxaa leedahay ilmihii bay Afrika iga geyso, saan bay iga yeeshay. Ilmaha waaba laguu daynayaa, orod tigid gooso ee soo qaado, adi mas-uulka noqo, guri u karayso, ilmaha adi ku hayso. Waa tumanaysaa naaga kalaa meelaha lasoo babaashaalaysaa, ayadii rabtaa inaad fooswareer ku rid. Xaasid maata walaashaasaa loo gelayaa.
Aniga maanaa kala jecelba Walaale, Ilaahay ha siiyo naag i ilowsiisa ninkan.
Wallahi.
Ilaahay ha u soo diro naag qalbigiisa degta oo Aasiya ka saarta oo i ilowsiisa aniga, because of anigu maantay noloshaydan ku mashquulsanahay, asaga maba xasuusniba. Laakiin noloshiisa qofkan jilma noloshaada wado, ilmahaaga waa lagu keenaya dan oo yacni waddadii baan ku jirnay, maxaad naga sii waalaysaa, buuqa nagaga furaysaa?
Maya, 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 wallaahi bilaahi tala aday ahaantaada mataqaanaa hadda kugu xushmaynaya, marra ka baraarin lahay, saasaa uga ballaarin lahay. Iska dhaaf ilmahaaga aabahood waay.
Walaal, dheg ha u
Wallaahi waan ka ballaarin lahay.
Waad guuleysanaysaa ase, waad guuleysanaysaa, dheg ha u dhigin.
Yaa.